Xabadooda ku taalla, mid bartaa naaska hoostiisay kaga taallaa, dhabarkay ka baxday, midna garabkaasay kaga dhacday, garabka loo hesha dambey ka baxday. Waxa dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga.
Halkan oo ah isbitaalka Soomaali Sudanese oo magaalada Muqdisho waxaa la keenay xalay meydka Allah u naxariistay Cabdimajiid Maxamed oo ahaa 24 jir, kana mid ahaa dhalinyarada kaxaysa mootooyinka howlgala magaalada Muqdisho ee loo yaqaano bajaajka. Cabdimajiid waxaa la sheegay in bar control oo ka agdhow isbitaalka Soomaaliya Suudaan ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Adeerka Cabdimajiid ayaa waxa uu sheegay in marxuumka meydkiisa la keenay isbitaalka Soomaaliya Suudaan xalay fiidkii, waxaanu sheegay in loo sheegay in askari ka tirsan ciidanka booliis military uu wiilkani toogtay. Adeerka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ka codsanaya dowladda Soomaaliya in cadaaladda uu helo marxuumka, waxa uuna sheegay ilaa inta laga helayo cadaaladda meydka halkan uu yaali doono. Waxaanu ka warbixiyey sida uu marxuumkan loo dilay.
Ninkaasi shagow nooga maqnaa, isagoo shago nooga maqano aan sugayno, hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waayaa yaalla isbitaal Soomaali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan weyn. Qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, wakhtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waan soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay, ilaa saacaddaas aan taagannahay miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointkii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegay dad goobjoogyaal ay noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo ayaa lagu dilay ninkaasi si gardaraa, caddaana, bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga. Haddadaas la joogo halay 1 saac ilaa hadda oo ay tahay saacadda 4 saac iyo 5 saac wax yar dhiman, ma hayno ninkii isagahaa, lama hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, saldhigga ka bilow ilaa heer madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan rabnaa. Adduunyada waxa dadka deeqa cadaalad waay. Cadaalad haddii la waayo wax dhaqnaanaya ma jiraan.
Allah u naxariistee Cabdimajiid xalay fiidkii ayaa lagu dilay bar control ku taala xaafadda Sonokey, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Soomaaliya Suudaan magaalada Muqdisho. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka dadka rayidka loo geysanay. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.